Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo aalaaba aad nagala socotaan raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal iyo maanta wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Macalin Siciid Saalax Axmed oo ka mid ah bahda waxbarashada Soomaaliya, horena uga soo qabtay waxyaalo badan oo ku saabsan waxbarashadii berisamaadkii, haddana weli ku mashquulsan waxbarashada laftigeeda. Barnaamijkeena ayuu maanta marti iigu yahay. Waxaan weydiin doonaa ama aan wax ka weydiin doonaa waxyaalo badan oo ku saabsan waxbarashada Soomaaliya iyo kaalimihii ay soo martay iyo weliba waxyaalo badan oo iyada lafteeda ku saabsan dhaqanka. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magacaaga oo saddexan, waxbarashadaada qur-aanka, dugsigii hoose, dhexe, sare, jaamacaddii, bal taariikh wax yar oo kugu saabsan, Macalin Saciid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdixakiim, wanaagsan. Wallaahi waa su-aasha iigu adag issheegu. Magacaygana adaa sheegay oo anse kuu afreeye, magacaygu waa Siciid Saalax Axmed Sugule sidaad u sheegtay. Waxbarashada ugu ballaadhani waa waxbarashada waayaha wax laga barto, hase yeeshee tan tooska ah oo loo yaqaano hab waxbarasho soo mara, waa run qof waliba dhulka Soomaaliyeed sidii lagu arkay dugsi qur-aanka ama malcaamadaha kasoo bilowgoodii muddadaa hore. Malcaamadda ka horse kuwa waayaha waa soo bilaabay oo xoololeyda iyo raacatada iyo sida loo raaco iyo dooni dusheed oo aan ku noolaado iyo bad aan maro baan xiliyadii dugsi qur-aanka naftigoodii wax ku soo waxbarasho qaatay. Dugsiga hoose, dhexe ilaa jaamacadda, intaa haddaad xidhiidhiso iyo mid sareba, waddankii Soomaaliyeed jaamacaddii koowaad baan u jeedaye ayaan ku soo qaatay meelo kala duduwan, barigeeda ilaa galbeedkeeda ilaa koonfurteeda. Waxyaabaha waxi taray oo intaan yaraa inaan dhul badan isu maray, inaan gobolka Sanaag xaggiisa ugu baryeysa ka soo bilaabay barashada qur-aanka iyo tan hoose ilaa Ceergaabo, ilaa dugsiga dhexe caanka ahaa ee loo yaqaan Dayaxa, dugsiye iskuma jiraane, ilaa Camuud iyo dugsiga sare iyo tababarka macalimiinta, ilaa Lafoole iyo xagga koonfureed ee Afgooye deriskeeda aan ugu hoyday heerka jaamacadda koowaad, inay sii fidiyo sii wadona kuwayga graduate-kaan ku qaatay dalka Maraykan. Intaasi waa wax caadiya oo lasoo maray oo anigana iiga mid a.
Dabcan jaamacadda inta aad ku jirtay maxaad wax dheeraado aad samaysay sida dhaqanka ama riwaayadaha oo kale?
Waxaad leedahay intii jaamacadihii waa kala horreeyeen oo mid walba markeeda waxbaa la sameynayay, laakiin jaamacadda heerka koobaad ee undergraduate-ka la yidhaahdo, heer koobaadka oo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ka mid ahayd ama tii bilowday uu dharabta ay ka bilaabatay iyo asaaska jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Mar walba jaamacadaha waxaa laga bilaabaa oo la yidhaahdaa kuliyadda hooyo, waa tan waxbarashada oo macallin soo saarta. Taasaan ka qayb galay. Iyada aniga maaha iyadaa iyada ah oo jaamacadda kuliyadda waxbarashada ee Lafoole meelo badan baan kaga sheekeeyey, ayaa iyadu xarun waxbarasho waxbarashada dalka Soomaaliyeed run ahaan wax badan ka bedeshay ahayd. Iyadabaa ahayd xarun suugaaneed oo ku caan baxday in suugaano wax ku ool ah ay buddhig u noqoto oo halkaa ay ka fido oo ay wax ka bedesho suugaanta Soomaaliyeed. Iyadabaa caan ku noqotay xarun bulsheed Oo ballaadhan oo aad waxyaabihii laga qoray iyo waxyaabihii lagu qoray iyo waxa ka fiday iyo dadka ka soo baxay, macallin qura kuma ekaane, hogaaminta dalka siday uga qayb galeen iyo inta waddan oo ay ka qayb qaateen inay ka howlgalaan oo ay wax badan ka fuliyaan ayay ku caan noqotay. Haddaba qaybteeda suugaaneedaad wax iga weydiisay, intii wax ii keliya ma ahayn. Qofku maansooyinka waa tiriyaa keligii. Intaan joogayna markay ugu cusbayd ama hawada cusub aan imi, wax badan oo aan ka iri iyo maansooyinka caadi waa iska jireen. Hase yeeshee waxaa caanka ka dhigay uga dhigay goob suugaaneed waxay ahayd dadkii aanu isugu nimi oo iminka bulshadu taqaano oo halkaa ama wax ku bartay ama ka shaqeeyey oo aad si ay ugu kulmaan aada ugu la yaab ahayd. Waa kulliyadda markaa howlaha aanu ka curinay oo ay riwaayaduhu ka mid yihiin. Waa marka kuliyaddaanu isugu nimi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waanu isugu nimi Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, waanu isugu nimi Muuse Cabdi Cilmi oo ka mid ahaa afartayadaasuba hal abuuradii riwaayaddii koobaad oo kuliyadda ka soo baxday oo ahayd Aqoon iyo Afgarad. Tii labaadna Hadraawi ayaa inteeda badan lahaa, laakiin aan la kaalmeeyo aniga Hadraawi qura oo labada kale ay naga maqnaayeen, oo magaceedu ahaa Tusmo iyo Tawaawac, oo aan iyada la dhigin ee la joojiyo la diiday, tan horena dirqi ku fakatay ama lagu dhigay.
Magaceeda.
Aqoon iyo Afgarad bay tahay tan la magac noqotay La Foole oo baahday oo wax badan ka bedeshay riwaayadaha Soomaaliyeed, sida loo curiyo, sida loo dhigo.
Labada riwaayo tee horeysa marka?
Aqoon iyo Afgarad baa horreysay oo 72-kii ahayd, 73-kiina waxaa ahayd Tusmo iyo Tawaawac.
Waa gartay, waa gartay. Intee goobada lagu jiray ama intee goobada lagu soo bandhigay? Aragtidaas dadweynaha see bay ahaayeen markii riwaayadaas lasoo bandhigay?
Wuxuu waa wax kala gooniyo, anigaa kule aad bay uga duwanaatay sida heerka masraxu mar walba waa aqoonta riwaayadaha iyo cilmigeedu marba heer buu marayey, marba mid buu ahaa. Xilliga kan waxay bilowday, waxaanu jira waqti aanu u naqaano suugaanta Soomaaliyeed iyo xagga masraxa xilligii dahabiga ahaa oo ay kor kuwii bilaabay bay ka mid ahayd. Waxaa lagu soo bandhigay inta magaalo oo u dhaxaysa malaa Muqdisho ilaa Boorame, markaan laynka taxo ay ka mid yihiin laamigaa dheer ay Muqdisho dhowr tiyaatarkeedii habeene dhowr ah oo badan ama Lafoole dhexdeeda lagu sameeyey, ama Jowhar lagu sameeyey, ama Beledweyn lagu sameeyey, Gaalkacyo lagu soo bandhigay, Hargeysa lagu soo bandhigay, Arabsiyo lagu soo bandhigay.
Laamigaa dheer.
Waaba la yaab bay ahayd magaalada Arabsiyo riwaayadaha dhifta ah oo ku hakaday oo qaar magaalooyin ka waaweyn ka booday, ee Boorame lagu soo bandhigay, ee Berbere lagu soo bandhigay, ee Burco lagu soo bandhigay, ee halkii haddana kasii amba qaaday, laakiinse hakatay intaanay ku ekaan xagga koonfureed.
Waa gartay dab. Waa gartay.
Runtii Baydhabo waa gaadhay iyadana, laakiinse inta ka koonfureysa heerarkii waxbarasho, waxbarashadii iskuulka ayaa na dhex martay oo fasaxii baa dhammaaday, markaasaanu ku hakanay, dhulkaasaa laga dhigay. Waxay ahayd waxyaabaha ay caanka ku tahay aan ku sheegayo, haddii loo yaqaan masraxyada ama riwaayadaha inay daawadaan dad dhalinyaro ah oo keliya, Waxay ahayd masraxiyadda marka aad eegto daawatada hor fadhida, koofiyadda isqabsatay iyo dadka waayeelka ah oo danaynayo fadhiyey.
Ee danaynaya.
Markaa da' weliba waa daawanaysay, rag iyo dumarba, in waaweyn oo waayeel badan iyo dhalinyaro badan oo codka u meel maray ama laga maqlay ama warbaahinteeda laga sii gaadhay ayay caan ku ahayd.
Dadka dhan bay kulmisay.
Ayay kulmisay oo loo xiisahayey. Waxaa la ogyahay sheekada aan ka sheekaynayo, riwaayadaha badan oo ka soo baxay, I mean heesaha caanka ahayd iyo dadka qaadaya oo lagu jeclaa, waa riwaayadda aynu ka dhegeysan jiray waagaasi, waa soo socdaa kow, waxna waa sidaa laba aynu ka dhegeysan jiray, waayeel dadow aynu ka dhegeysan jiray, Axmed Gurey ma uu dhiman ma goblamin darwiishkii aynu ka dhegeysan jiray, Allahayow nin daacada, Allahayow deeqdaada ha u simin aynu ka dhegeysan jiray.
Waxna waa sidaa. Saxar laa yaxfadna.
Maxaan miyaan soo wada koobi karayaan?
Waa gartay.
Kuwa badan.
Waa bad aad laga dhex baxayn dabcan. Haddii aad hadda bilowd, waxaa umaleynaya qoraxdaa ku dhacaysa. Riwaayaddaas ma qoran tahay intaas mase hadda inaad qortaan ma rabtaa mise hore aad u qorteen?
Waxaa laba jeer oo horeba waa la qoray. Waa la qoray hore iyo dhowaanba.
Haye.
Buugga haa kal hore baan anigu mid gaar riwaayadda oo keligeeda maaha ee buugga Aqoon iyo Afgarad la yidhaahdo. Kal hore ayuu soo baxay oo aan qoray. Waxaan kaga sheekeeyey xaggiisa hore taariikh dheer. Waxaa ka mid ahaa ma la qorayda ay xusuusisay ee inta jeer oo ay sigatay inay baaba'do oo hakato. Waxaan ka soo sheekeeyey sida faafreebkii waddanka ka taagnaa uu u diiday iyo inta jeer oo la mamnuucay iyo aakhirkii markii la isugu tegey in la oggolaaday. Waxaan ka soo sheekeeyey iyadoo socota cajaladiheedii duub in laga mamnuucay in heesaheeda aan sheegaya ay raadiyoyada waddanka ka baxaan. Waxaan ka soo sheekeeyey sida looga dhigay qoraal oo dugsiyada sare ee waddanka in lagu dhigo fasalka 12aad. Waa loo asteeyey in markii buuggii soo baxay oo aan loo qaybin dhacdo dhacday, haddana laga mamnuucay iskuulladii oo loo diiday in ay laga dhigo oo la gaadhsiiyo oo ardayga iyo wixii loo qoray ay isgaadhi waayeen. Waxaa ku qoran buugga sida loo soo helay buugaggii dagaalka sokeeye iyagoo wixii dhacay ku burburay, xaashiyo ka mida meesha ay iiga yimaadeen iyo siday Maraykan iigu soo gaadheen iyo sida aanu qoraalkeeda ku bilownay iyo qeybtii aanu weynay. Intaasoo qura maahae, hordhaca 56 bog oo ka mida oo riwaayadda ka horeeya waxaa ku qoran taariikhda sida waddanka Soomaaliyeed tacliinta sare ay uga bilaabantay, aan mar dhaweeto wax yar ka carabaabayay oo la foole ay ku timi. Waagaa waddanka heerka loolanka dhaqan iyo siyaasadeed waxaa ka taagnaa oo layna kaga hayay cadaadiska dibadda ee dalalkan adduun weynuhu ayna ku hayeen, dhexdeennana ku abuureen oo kala haystay aqoon-yahanada waddanka dhex jooga, kala haystay xubnaha baarlamaanka oo joogay, kala haystay wax kasta sida uu ahaa oo kalifay in riwaayadan la dhigo oo waxaa waddanka ka taagnaa iyo waxa ay ka sheekaynayso ayaa islahaa. Marka magaceeda dheer baad ka garan marka la dhammaystiro, wuxuu ahaa Aqooni wayska halkeeda ee afgaradka ka horeeya. Markaa midda tilmaantaale bay ahayd.
Waa gartay. Markii aad jaamacadda dhamaysay, dugsibaad macalin ka noqota?
Horta jaamacadda horteed baan macalin ahaa, anigii markii dhowto taxanaha ku daraayay. Dugsigayga sare ee tababar macalimiineed buu ahaayoo Camuud ahaa. Sanadkaa fog oo Aan halkaa ka soo bilaabay 5 sannadood anigoo macalina oo ka soo shaqeeyey dugsi ka mid aan muddo kii aan ku bilaabay Boorame ka sokow oo tababarka lagu qaatay, aan Hargeysa dugsiga farsamada gacanta qeybtiisa dugsiga dhexe aan 4 sannadood soo joogay. Sanadkii ku xigay Cadaadley dhexe aan soo joogay. Sanadkii kale oo shanaad aan laba meelood, Burco oo dugsiga inamada ee wiilasha ee Burco iyo dugsiga hoyga ah ee Beer. Intaa markaan ka soo shaqeeyey baan La Foole soo galay. La Foole markii aan dhammaynay, 10 macalin oo gruubkii ugu horreeyay oo ka baxa baan ka mid ahaa oo lagu bilaabay La Foole. Badanaa ummadaha kale ma sheegano oo fagaare afafka kale kuma idhaahdo qofka kayga ka nool baa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dadyowgii bilaabay ka mida, waayo xeel gaabnida jaamacaddeena iyo aqoonteenna ayay bara ku taho. Dadku inaynu wax baran jiray oo dabad ku baran jiray ma garan karaan. Waxay moodayaan in waxbarashoo dhami wakhtigaasi uun ay inoo noqonayso haddii aan idhaahdo. Marka iyadii baa nala ku reebay, aanu ka noqonay macalimiin, laakiinse wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta oo na sugaysay waxay ka qawadayey u qaadatay dugsiga La Foolo na tababaray oo na kala yiqiinay inuu la hadhay macalimiinta intii fiicnayd oo kuliyadiisa kula hadhay. Dabeedna 10kii lix ka mida ayaa wasaaraddii waxay u magacowday dugsiyo sare inaanu maamulayaal ka noqono. Marka si deg dega 6 bilood markaan ka shaqaynayay jaamacadda dhexdeedii ayaan dugsiga sare ee Banaadir oo la yiqiinay aan maamule ka noqdo la igu magacaabay. Dabeedna dugsi la oran jiray horumarinta macalimiinta ee macalimiinta waaweyn oo dib loo tababarayo ay geli jirtay ayaan maamule ka soo noqday. Kiisii Xalane ku yiilay, kiisii Macalin Jaamaca ku yiilay, kiisii dugsiga Xaawataako ku dhex yiilay oo wuxuuba 2 sannadood dhexdooda ahaa. Halkaasaa iskuullada iigu dambeysay. Dabeedna maamulka tooska ah oo wasaaradda ayaan toos u soo galay.
Waa gartay, wasaaraddii waa soo gashay, macalin baad ahayd. Waxaa jiray barnaamij la odhan jiray TTC ama tababarada macalimiinta. Goorma bilaabay barnaamijka, goorma bilowda?
Kaasu waa kaan Camuud ka sheekaynayo barnaamijyada tababarka macalimiinta ee TTC la oran jiray, waa Teacher Training Center. Waxaan kalay 62-kii, 63-kii, muddooyinkaas markaasaan ku jiray. Intensive buu ahaa, isku dabaqabad ah oo dheer oo waxna maadooyinkana lagu barto, tababarkii macalinimona lagu barto. Marka markaasuu ahaayo waa meesha aan macalinimada ka soo bilaabay, meesha iyo meelo ka horreeyeyba. Xitaa intaanan tababarka macalinka binta gelin macalin waa soo ahaa.
Waxaad aas-aase ama ka noqotay howlwadeenada waaxdii waxbarashada iyo barbaarinta ee kooxdii Iftin ee dhaqanka. Bal wax yar oo waxaad naga siisaa iyada laftigeeda, anagoo barnaamij kale oo gooniya u qaadan doona haddii Allah wadal ogolaa.
Aan magaca siday isku taxan yihiin, wasaaradda la oran jiray Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Marka wasaaradda cidina ma asaasin, waa tii taariikhda hore lahayd oo samaysantay, laakiinse weligeed labadaa magac bay sidatay, waxbarashada iyo barbaarinta, sida ay luqooyin badan atarbiya wa tacliim ay ugu kala duwan yihiin, ugu kala baxaan. Kuwa kale Carabida tarbiyadda horeysa, barbaarinta horeysa, laakiinse inagu waxbarashada iyo barbaarinta aynu u bixinay. Mar mararka ka mid ah ayaa waxaa la yidhi guddi, markii aan maamulkii dugsiyada ka imi ayaa wasaaradda dhexdeeda nimibaa guddi shan qofa guddoomiye la iga dhigay oo howlgalka ardayda iyo macalimiinta ee fasalka ka baxsan in aanu abaabullo howlo ah Baa la yidhi magacu soo bixi. Waxaan arkay magacii barbaarinta oo aan cidina ku adeegan. Marka guddigii baan u bixiyey guddiga barbaarinta. Guddigii barbaarinta ayaan sii waday oo xubin maamul oo wasaaradda ka mida ayay noqotayoo waxay noqotay xubinta barbaarinta. Xubintiibaa sii kacday oo noqotay qeybta barbaarinta. Qeybta barbaarintii ayaa sii ballaadhatay oo noqotay waaxda barbaarinta ee wasaaradda waxbarashada. Iyo intaas markaa intaasba madaxdeeda ayaan barbaarinta ka mid ahaa. Kooxdaasuna shanta qaybood oo waaxda hoos yimaada ayay tan dhaqanka ka ahayd oo ka mid ah. Marka markeedaynu sii fidin doonaayo, sida aad og tahay waagii 71-dii waxbay iga horreysay in yar magaca Iftiin. Marba wasaaradaha ama hay-adaha bulshada iyo ciidamadoo dhan waxaa la faray ay noqotay inay kooxo faneed iyo kuwo isboorti sameeyaan. Wasaaradda waxbarashadu ka mid bay ahayd. Magaca kanu wuxuu ku bilaabmay kooxdii isboortiga ee wasaaradda waxbarashada iyo teeda faneed oo bilowga. Hase yeeshee tee wasaaradda waxbarashada markii dambe inay koox isboorti yeelato sababo darteed oo ay hay-adaha kale ka dacwoodeen baa loo diiday.
Waa meeshii ahayd waxaa tiri cilmi ha baran, ciyaartoy ha noqon, cuskugu meel cayuuqna waa ceeb adduunka.
Waa ereyadii waxaa ka mid ahaa ay qaadaan kooxda Iftiin oo isboortiga ka sheekeynaysay. Maxamed Muuse Jaamac Baashe, Allah u naxariistee, macalin Sooyaal uu sameeyey. Heestaasi waxayse ku jirtay heesaha dhaqanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay markaa cayaarihii baa loo diiday wasaaradda waxbarashada. Meesha isha qura waxay ahayd hay-adda, hay-ad waliba dadka u shaqeeya uma cayaari karayn mid kale. Yacni booliska qofka ahi waa inuu booliska, kooxdii booliska u cayaaraa ama kooxdii militariga. Markii hore labay kala ahaayeen, waa tii laysku daro Horseed laga dhigay. Sidii oo kale kooxihii badnaay oo hay-adaha ku kala xidhnaa, haddii waxbarashadii la eegay hadday macalin oo dhan iyo arday oo dhan qaadato, waxaa la yidhi meel kooxaha kale wax uga soo baxayaan ma jirto. Sidaasaa loogu diiday.
Dal wuxuu ahaa laisu baalansi garaynaya.
Loogu diiday. Marka magaca Iftiin halkaasuu ka soo bilaabmay oo uu ka sii koro markii dambe qeybta dhaqanka ee barbaarinta uu ku dambeeyey.
Af Soomaaliga waxaad ka mid ahayd dadkii kaalinta muggala ka qaatay, weliba dhinaca maxaan ku dhahaa qorista iyo bal wax yar dusha noo dulmar.
Runtii wax gooniya ma aqaan. Waxaan kuma jirin guddigii far Soomaaliga marna, laakiin aad baan ugu dhex jiray intii loolanka farta la qaadanayo ee uu socday sannadihii. Anoo wax kala gartay ayaan soo gaadhay qoraalka af Soomaaliga oo lagu dhex jiro howlihiisa oo laysku hayo farta la qaadanayo intaan midna la dooran. Hase yeeshee wakhtigan lagu dhawaaqay 5 sano ka hor ayaa baahida ii haysay anigii markaan suugaan tiriyey oo ay suugaantaydu soo kobocday ayaan u baahday. Ma ihi dadka qaybidda iyo abuuridda labadaba, halabuurka iyo xafidaadda wada awooda. Waxaanu nidhaahnaa maskaxdu labada waa inaanay u wada qaybsamin. Maskax waxaana hadda jeer aqoonta lagu sheegaa maskaxda wax curisaa uma badna inay xafido iyadu oo qaybto, inkastoo saaxiibada ama dadka suugaanta qaar labadaba isku karaa oo aanu kuuninaa ay ku jiraan. Marka 5 sano ka hor, waa 1967-dii, ayaan bilaabay inaan Laatiinka barto. Tan hadda la qoraayo waxyaaba yaray iga dhinaayeen iyo dadka aan ka bartay iyo waa aqooniya.
Yaa kugu dhiirigeliya arrinta?
Aan ku qortay aniga Anaa u baahday si aan baahidaa ii geysay.
Baahi baa timi.
Hase yeeshee waxaanu darisahaynoo laba guriyoo isku xiga ku jiray macallin weyn oo macallimiinta dhulka Soomaaliyeed aanu ka qadarino ka mid ahaa, Cali Maxamed Cismaan, Cali Ikhwaan loo yaqiinay, ayaa wuxuu akhrisan jiray joornaal af Soomaali ku qoran oo Shire Jaamac uu soo saari jiray buu ii keenay oo la oran jiray Iftiinka Aqoonta. Joornaalkaa yar qoraaladaa ayaanu Cali ii iftiimiyey sida xuruufta loogu kala doortay. Tii Shire Jaamac iyo Androviski ay qoreen oo Laatiinka ahaydna waa berber dhigi jiray, waan ka warhayey. Markii lagu soo durkay ee farta intii markii lagu dhawaaqay foolaanu ku jiray, markaanu dhammaynay bay ahayd 3 bilood oo aan xafladdii qalinjabinta naloo samayn, ama 2 bilood aan idhaahdo iyo badh, oo December qaybteed iyo bisha January iyo February ayaanu la foolay dhex fadhinay, annagoo aan casharo qaadanayn oo xafladda iyo sababo kale oo sugaya dadkaygii waqtigaa ka soo baxay oo dhan.
Yaa kugu heliya?
62 qof baanu ku bilownay, 58 baa ka soo baxayey iyo in kale oo 19 nagaga soo darsamay jaamacaddii qaybteeda kale ee ekonomiya iyo dhaqaalaha iyo xeerka
Dhaqaalaha, qaynuunka dalka.
ha oo iyagoo af Talyaani ku dhigan jiray ayaa maalinta qalin inta ka horreysay waxaa naloo diray marka aanu sugaynay buugag yaryar oo afaf qalaad ku qoran inaanu af Soomaali ku tarjunno. Waxa aan qoro oo la daabaco oo aan arko oo ugu horreeyey maqaalado Ingiriisi koobkoobana oo wargeyskii waddanka ka soo bixi jiray marmar ahaa maaha buugagaa ka mida, qofba buug baa loo dhiibo oo layidhi soo tarjum. Buugagu waxay ku qornaayeen af Ingiriisi, af Talyaani, even Spanish qaar baa ku qoraa, oo dad ardaydayada ka midii ama kuliyadda la foola joogay ay tarjumeen. Beerahay ka sheekeynayaan buugagu. Waxaa nala yidhi beeraleyda loo af Soomaaliyeynayaa ee oo sida dalaga kala duwan ay u beeraan baa lagu barayaa. Markaa buug basasha sida loo beero ka sheekeynaya aniga igu soo beegmay oo wuxuu ugu horreeyaan tarjumo af Soomaali ku qoray basal bay ahayd iyo sida loo beero. Kabacdi haddii aanan guddiga ku jirin, markii guddigu ku dhawaaqday oo buugagii af Soomaaliga dugsiyada loo qorayey baan ka qayb qaatay, inkastoo markaa aanan rasmi anigu ololaha buuqoraalka qayb toosa uga mid ahayn, waayo iskuulkii aan maamulaha u ahaayo horumarinta macallimiinta aan sheegayo ayaa xilligii ololahaasu socday furnaa. Laakiin labada qaybood, erey bixinta biologyga oo ahaa takhasuskayga iyo buugaga kan koowaad ilaa kan afraad ee far barashada af Soomaaliga dugsiyada hoose fasalka koowaad ilaa kan afraadba waan ka qayb galay waagaa. Halkaasaanse ka sii waday markii dambe in
Oo ololihii la dagaalanka.
ololahaasi mar walba heerkuu joogay saddex ololo kala dambeeya ayaa jiray, aan mid walba heerkuu joogay intaan u soo joogay kaga qayb qaadanayay ama aan ka soo galay ilaa joogta intii af Soomaaligu waa tan aan iminka weli ku jiro oo aniga ololahaasu igama dhammaan.
Waa gartay su-aashaas. Waa gartay, su-aashaas waa usoo noqon doonaa. Hadda waa su-aashii igu xigtay. Waxaad bara ka tahay, waxaad bara ka soo noqotay dugsiyo badan oo gobolka Minnesota ah, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddana waxaad bara ka tahay jaamacadda gobolka Minnesota, jaamacaddan weyn oo weliba afka Soomaaliga aad dhigta. Bal wax yar noo iftiima macalinimadeeda dalka gudihiisii iyo macalinimada qurbaha, muxuu yahay farqiga udhexeeya?
Wax gooni maaha, dee dal waliba wuxuu leeyahay
Wax u gooni.
degaankiisa, degaan iyo wax u gooniya ayaa waxbarashadiisa ku salaysan tahay. Marka laabud waa wax aada u kala duwan. Waa run, anigu markii aan waddankan imiba 2 bilood markaan joogay wax la xidhiidha waxbarashada ayaan qabanayay. Markaan 2 bilood joogay waxaan imtixaano sharikad ku qaadatay qandaraas imtixaanada waddanka Maraykanka laga qaaday ee guud ee iyadu saxidooda ayaan ka qayb qaatay oo shaqadii ugu horreysaan qabto ay ahayd. 5 bilood ka bacdi taasna oo isku inta markaan 7 bilood joogay fasal baan ku jiray oo halka wax ka dhigayay dugsi dhexe. Ilaa waagii Soomaaliya dugsi dhexaan ugu badnaaye ayaan halkana ka bilaabay la yidhaahdo ilaa kan jaamacaddu aad iminka sheegtay intaaba. Markaan leenahay ujeeddada waxbarashada ee wadamada kala duwani, mid walba ujeedduu ka leeyahay, mid walbana qaab buu u abbaaraa, mid walbana dhaqankiisu waa si. Waxbarashaduna waxay ka iftiintaa oo ka soo baxdaa waxyaabaha wax ka mida. Marka iskuulladeenna haddii dadku macno u samaynayso, abbaarta waxbarashadeennu waxay ahayd aanu oran jiray wax la yidhaahdo mid macalinka ku salaysan, waxaa la yidhahdaa teacher based or teacher oriented education. Midna waa mid ardayga ku meerta oo ku wareegta. Waa labada asaas oo koobaad. Macnaheedu toos hawsha inta ugu badan oo waxgudbinta macalinkaa samayn jiray, halka kana ardaygaa la howlgeliyaa sida loogu talgalay si uu ula soo baxo hab wax ku barashada, isagu aqoonta bidhaanta iyo tusaalaha iyo hawsha loo diro oo la siiyo uu uga yimaado oo ula soo baxo. Mid waxay ahayd mid ay daadahayso hay'ad u gaar ah oo keligeed ay tusmayso manhajka guud oo la qaadanayo iyo syllabuska ka samaysma barnaamijka loo sii dhigayo iyo buugga la qorayo oo xeeran ama u tilmaaman oo ay hay'addaasu tilmaanto oo ka wada dhexaysa. Tan halka kanu waa mid
Ka duwan.
manhajka guud oo qura tilmaantiisa la bixiyo, waayo taa lagama maarmi karo in waddanku uu u yeesho hadaf iyo ujeedo manhajkiisa haddii uu rabo in uu mustaqbalkiisa jideeyo nooca uu noqonayo. Hase yeeshee wixii ku xiga waa mid gobol gobol iyo degmo degmo iyo xitaa dugsi dugsi doorashada buugga ay qaadanayaan, ay iibsanayaan, kanay ardaygooda u dhigayaan, waxa ay ku salaynayaan oo gobol waliba muhiimadda uu siinayo waddanka oo kan oo xagga dhaqaalaha hantigoosiga lagu tilmaamo in ay wax badan ku leeyihiin.
Degmo degmo.
Malaa dadku ma wada oga tusmaynta qaabka waxbarashada iyo waxa la dhigayo maalqabeennada iyo sharikadaha waaweyn ee waddanka kani, weliba tan jaamacadeed oo ay iyagu raadadeeyaan, waayo iyaga loo baraa siday isu haystaan qofka soo baxaya inuu u shaqaynayo.
Aad iyo aad.
Waana aragtiyaha hantigoosi oo ka muuqda oo aanay ahayn keenuse uu ka duwanaa oo baahida dadweyne uu u baahan yahay waxbarasho ku tusmaysan. Marka matalan innaga teen waxay ku tusmaysnayd marba heer. Xilligii isticmaarka aragti bay lahayd. Waxaa isticmaarku waxbarashadiisa uu tilmaami jiray inuu ka soo baxo qofka fudaydinaya xukumaha iyo la xukumaha xidhiidhka u dhaxeeya, macnigii qofka ajnabiga ahaa ee isticmaarka ahaa iyo shacbiga la xukumayo.
Dadkii u dhaxayn lahaa ee u shaqayn lahaa ee labadooda isgarashadooda isfahamsiin lahaa.
Isfahansiin lahaa.
Marka afafka matalan ay lahaayeen isticmaarku ayay ugu xoog badnaa, miduu yahay hadba ama afka Talyaaniga ama kan Ingiriiska ama kan Faransiiska, marba meesha la joogo. Dabeedna xilligii waxbarashadii mid kale ay u gudubtay aan wax badan ka duweyn markii dowladihii shacbiga ahaa ay joogeen. Xilligii kacaanka heerar kale iyo kuwo kale baa la galay, laakiinse halka waa taa aan sheegayaayoo waxaa u tusmaysan oo jiheeya maalqabeennada iyo sharikadaha waaweyn ayaa saameyn ku leh ee mid dadweynaha. Nooca dhaqanka iyo waxyaabaha ay aada ugu kala duwan yihiin waxaa ka mid ah meel halkoose ardayga waa la tilmaami jiray oo qura maaha waa lagu kalifi jiray waxa uu baranayo, waa lagu muquunin jiray kan uu noqonayo iyo wuxuu dhiganayo iyo sida loo qaybayo, qaybista u badnayd. Halkan ardaygu waa ka xor badan yahay, waa la tilmaamaa, isagaa sii yeela.
Isagaa la diraya.
Halka macallinku waa ka gaabsadaa, isaga combarisonkan ka bixi maayo haddii aan dhex dhigno.
Waaya. Waqti waqti badan ba waqti badan ba dabcan.
Oo
Su-aasha ugu dambeysa oo aan soo koobayna waxay tahay, macalin baad muddo 50 sano ku dhow ama ka badanba aad macalin ka ahayd, hadda aad taariikhda ka sheekeynaysid oo in badan ba aad ku dhex jirtay bahda waxbarashada. Macalin, ardadii aad waxbartay ama dadka aad soo saartay waxaa la dhahaa adduunka oo dhan bay ku kala fiiqsan yihiin. Maxaa kula yaab badnaa waxyaalaha aad aragtay?
ardaygaygu diyaarad uu iigu kaxeeyey.
Maba kuu kaxiyeyba?
Waa ardaygaygiioo pilota, weli nolol baan ku ogaa.
Haye.
Helicopterkii aan markaan filimka Sayidka sameynaynay aanu ku shaqaynaynay, isagoo iska tegi lahaa oo weliba ka cadhooday maamulkii qolada xagga maamulka filimka haysay, ayaan anigu ku dhaqaaqay maalintaasi. Tilmaan iyo sheeko gooni ay leedahay sidaanu ugu kulanay pilot Yasir iyo sidaan wax uga bedelay iyo muddadii uuna waday. Ha ardaygaygoo dhakhtara waa la kulmaa, ardaygaygo macalina waa la kulmaa, ardaygayga oo diyaaradii u kaxeeyey waa la kulmay, ardaygayga oo madaxweyne isu sharaxayo oo sigay ama noqday noqon doona
Waad la kulantay.
malaa mid uuni waa sugayaa.
Aad iyo aad.
Marka markii aan xusayay xuskii macalinimada, ayaad ka garanaysaa meelahaanu isugu nimi saddex magaalo oo saddex waddan oo kala duwan oo saddex qaaradood oo kala duwan ku kala yaala ayuu waagii xuskaasi ka dhacay. Magaaladii aan macalinimada ka bilaabay oo Hargeysa ahayd ayaa waxaa magaceeda mid waliba magac bay lahayd, kulankii aniyo ardaydayda. Halkaasaa wasiiro iyo jenaraallo iyo dad heer walba oo magaalada Hargeysa weeye.
Taariikhda ahayd. Taariikhda ahayd laakiin waqti.
Waa markii aan kontaguurada xusayey ay ahayd aanu ku kulanay.
Aad iyo aad.
Tii labaad London bay dadku iigu qabteen. Mar walba munaasabado waaweyn aan tegi jiray baa iyagu qeyb ka mida sadbursiinada i siiyey, yacni bandhiga buugaga ee caalamiga ah ee Hargeysa dhexdeedaa la iigu qabtay tii Hargeysa. Bandhiga toddobaadka Soomaaliyeed ee London lagu qabtona tii London aniga iyo howlwadeenadaydii ama kooxda Iftiin ee dhaqanka ayaa ku kulanay oo ay intii Yurub joogtay oo dhammi iigu yimaadeen oo la kulankooda uu ahaa. Tii ugu dambeysay sanadka bishii u dambeysay December Minneapolis ayay ku qabsoontay oo waxay ahayd iyaduna la kulanka aniyo bulshadayda, communitygaanu kulmaynay.
Taas anaaba ka soo qayb galaba.
Sidaasay u tiili.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, dabcan barnaamijkeeni Qalin iyo Qoraal maanta inta ayaanu ku soo afmeeraynaa. Waxaana marti igu ahaa macalinka macalimiinta, Macalin Siciid Saalax.
Axmed oo aad wada garanaysaan, islamarkaasna wax badan noo bidhaamiyey oo ku saabsan waayihiisa iyo waktigii waxbarashada iyo dadka uu soo barbaariyey ama uu wax soo baray. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Taala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Waad mudan tahay.